Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad iga daawanaysaan, sidii ay ballanteenu ahayd, waxaan doonayaa inaan idiin soo gudbiyo barnaamij ku saabsan duruusta lagu magacaabo Qoomaluud, oo aan filayo dad badan in ay sugayeen barnaamijkani. Maanta oo ah maalin Khamiis ah, 28-da bisha, waxaan jeclaa inay 28-da bisha ay tahay, waa bisha Julaay sanadkani 2021-ka. Waxaan doorbiday in asxaab badan oo ku nool waddankan Ingiriiska, islamarkaasina carruur ku leh, in aan falanqayno duruustani la yiraahdo Qoomaluud ama sex relation, sex education and relation. Duruustan, sida aada la socotaan, dowladda waddankan Ingiriiska waa ay sharci geliyeen, oo muddo dheer oo qolooyinka qoomaluudka taageera ayaa waxaa dhacday in ay dacwadahooda ay gaartay qaybo kala duwan oo dhanka maxkamadaha waddankani. Dooda ugu culus waxa ay ka dhacday magaalada Birmingham, oo ay ku badan yihiin dadka Muslimiinta, siiba Bakistaanta Muslimiinta iyo Hindida Muslimiinta ee Gujaraatiga. Waxa ay sameeyeen siyaabo kasta oo ay markaas arrintaani ay kaga hortagi karaan, maadaama ay tahay arrin caqabad weyn oo ah diinta Islaamka. Doodani muddo dheer ayay socotay. Mudaharaadyo ayaa ka dhacay magaaladaasi Birmingham. Runtiina mudaharaadyadaas waxay ahaayeen waalidiin go'aansaday in aysan caruurtooda loo dhigin in ay markaasi cashirkan ay qaataan, sex relation education, oo uu markaasi qayb ka mid ah uu yahay qaybta qoomaluudka, ama in wiilka uu wiil guursan karo, gabadhuna ay gabar guursan karto. Arrintaas waa arrin runtii naxtin mudan, islamarkaasina waxaan jeclaystay in aad igala qayb qaadataan barnaamijkan, islamarkaasina number telefon ayaa halkaas idinkugu soo qoray. Qofkii doonaya in uu si toosa uu barnaamijka igala qayb galo ama doonaya in su-aashiisa uu la wadaago bulshada, in aan diyaar aan u ahay galabta, si aan maxaan nala gudboon haddaan nahay dadka Muslimiinta, siiba dadka Soomaaliyeed ayaanu hadlayaaye ee waddankan Britain. Haddii aragtida aan isku darsano, waxaa dhici karta in wax wanaagsan uu ka soo baxo. Laga bilaabo bisha Sebtembar ee sanadkani 2021-ka, wasaaradda waxbarashada, Department of Education, waxa ay soo bandhigeen draftkan. Saad ujeedaan, waxa uu ka kooban yahay 17 page ayuu ka kooban yahay, waa 17 pages ayuu ka kooban yahay. Waxa uuna ka wada hadlayaa sex education and relation, laga bilaabo ardayda dugsiyada hoose ilaa iyo ardayda dugsiyada sare. Runtii 17 page oo labada dhinac ka qoran, waa dareemi kartaan in warka ku xambaarsan warqadaani inay aad i aad markaas u badan tahay sidaad la jeedaan. Waxaan isku dayay in aan markaasi aan isku soo ururiyo waxyaabaha aan isleeyahay waalidka Soomaaliyeed ee ku nool UK waa in ay ka faa'iidaystaan ama ay wax ay ka ogaadaan arrintani. Inta aan qodobadaas aan u gudagelin, muddo fog ayay ahayd markii telefishinada aan soo fadhiisanay, arrintaani aan ka doodnay, culummada aan u gudbinay. Culummada qaarkood waa ay ka hadleen, culummada qaarkoodna waa ay ka gaabsadeen. Ka gaabsashadu markaasi culummada ay ka gaabiyeen waxa ay keentay in muxaadarooyinka ay sameeyaan aysan ku jirin sidee caruurtan Yurubta ku nool, sida waddankan Ingiriiska, looga badbaadiyaa dhibaatadaani. Haddii ay markaasi arrintaasi sida ay noqotay oo aan u jeedno in aysan wax ka soo biyocaddeyn culimmadii ku nooleed qaaradda Yurub, sida waddankan Ingiriiska, inay arrimaha noocan ay ka hadlaan. Waxaa noo furnaata markaa haddaan bahda miidiyaha nahay in aan arrintaasi aan idinla wadaagno, islamarkaasina aragti alaala aragtida ka soo baxda aan filayo in aan caruurteen, hadduu Eeba subxaana wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, aan kaga badbaadsano cashiradan lagu magacaabo sex relation education oo waddankan Britain si rasmi ah kaga bilaabmaya bisha Sebtembar ee fooda nagu sahay. Inta aan barnaamijka aanan u gudagelin, inta asxaabu haatan ku jirta sidaan u jeedo, jazaakum Allah Kheyre. Waxaan rabaa inaan idiin weydiiyo ama qoraal ahaan iigu soo gudbiyo ama taleefonka aan idiin soo qoray iga soo waca. Haddaad tahay hooyo iyo haddaad tahay aabe carruur ku haysta islamarkaasina dugsiyada ku dhigta waddankan Ingiriiska, haddii carruurtaada loo bilaabo cashirkan qoomaluud, maxaa idinla gudboon? Waxaan rabaa qofka geesiga ah ee ugu horeeya kana welwelaya carruurtiisa inuu taleefonkaasi soo qorto. Haddaa UK ku nooshaa waa free oo si toos ayaad soo wici kartaa. Haddaadan UK ku nooleenna, taasi waa ay kugu yara adkaan kartaa. Dadka Yurub sidoo kale soo, laakiinse inta badan maadaama aan ugu talagalay dadka reer UK ama waalidiinta reer UK, waxaan jeclahay in qadkasta taleefonka aad igala soo xiriirtaan si aan ka wada faa'iidaysano dhibaatada nagu soo food saaran dhowaan na bilaaban doonta. Hooyo Soomaaliyeed ayaa runtii habeenkii xalay ila wadaagtay qiso aad i aad u xanuun badan oo aan filayo haddii aad maqashaan in aad idinkaba la yaabi doontaan. Sababta wax kale maaha, waxaad moodaa in aan fududaysanayno arrintan aadka u foosha xun ee qomluud. Waalidka haddii aad u sheegto, waxaa weeye arrin aad aad u adag. Hooyadu waxa ay tiri, gabar 15 jir ah oo aan dhalay ayaa waxa ay tiri, "Hooyay, waxaan u malaynayaa in aanan aniga inan aan ahayn oo aan inan ahay. Gabadha saaxiibadeedana sidaasi oo kale ayay tahay." Daad micnaheedu waxaa weeye, hooy, aniga gabar ma ihi oo qolooyinkaas ayaan ahay, macallimiinteenana iga dhaadhiciyeen in aan qolooyinkaasi aan ahaado. Waa dareemi kartaa marka hooyo tahay inantaada sidaas ay kula timaado, biritana laga yaaba in uu wiilkaada uu kula yimaado ku yidhaahdo, "Xaaladdaas ayaan ku suganahay." Soomaalida waxay dhahdaa, biyo intaysan ku soo gaarin ayaa layska moosaa. Waxaan filayaa in dadka su-aalaha ay la yara baqayaan ama ay u badan tahay in ay caruurtooda ay yaro koreen ama hooyooyinka caruurtooda yaro koreen, laakiinse aanan ka fikiraynin caruurta ay waalidka ay u noqon doonto, waa wiilka ay dhashay ama gabadha ay dhashay, ayeeyada caruurta ay u noqon doonto, in ay markaasi ay fududaysanayaan. Maaha arrin fudud. Yowmalqiyaamana waa lasweydiinaya haddii caruurtaada ay ku koraan arrinta noocan ah oo dugsiyada waddankan Ingiriiska laga dhaqangelinayo. Anigoo dib ugu laabanaya draft-ka ama warqadda ay markaasi ardayda loo soo diray si ay u ogaadaan bisha Sebtembar, hadduu ilaa yidhaahdo, cashirada la siin doono iyo qodobada ay waalidka ugu sheegayaan in ardayda aysan qolalka aysan kala bixi karin oo aysan ka bixin karin qolalka. Waxaa weeye arrin aad aad ay u soo caddeeyeen, lana doonayo in ay waalidka ay wax ka ogaadaan. Marka Soomaaliya, maxaa idinla gudbeen? Jawaabta qof waliba waa uu qori karaayo. Fadlan waa inaad soo qortaan inta aan barnaamijka qodobadiisa aan filaya inaad ka nixi doontaan marka aan idin akhriyo ayaan jeclaan lahay. Maxaa idinla gudboon dadkiina carruurta kule reer UK ama dadkii Yurubta kale kasoo guuray una soo guuray inay UK ku noolaadaan, carruurtoodan halkan ku haysta? Maxaa idinla gudboon maadaama gabar Soomaaliyeed ah waxay soo qortay, "Baddan waa lagu wada jiraa, Ilaahay ha naga saaro." Runtii Baddan waa lagu jiraa, waa sida aad soo sheegtay. Ilaahay ha naga saarana, waa wax aada u weyn, laakiinse Ilaahay subxaana wa tacaala qof aanan dadaalin oo aanan ka tashanin, Ilaahay tomorrow ma eedi karo, because adigoo u jeeda aadna ku faraxsan tahay inta aad u labisto ayaad waxaad leedahay, "Hooyoy, cashirka waa inaad gashaa." Haddii xitaa aad ka diido, cashirka uu galaya, waa compulsory, waa qasab inuu cashirkaana uu qaato ardayga. Bolisiyada waxa ay sheegayaan marka, maadaama ay su-aalaha aada u yaryihiin, aan jeclahay insha Allah waqtigan inaan aada u tashiilo. Sebtembar 1-deeda, hadduu Eeba subxaanahu wa tacaala uu raalli ka noqdo, iskuullada badankooda la furayo, waxaa si rasmi ah u bilaabanaya sex education relation policy. Marka qaybtan waxa ay ka hadlayaan habka cashirada markaasi loo qaadan doono. Midda kalena waxay ku sheegayaan RSE curriculumka parentiga waxa la gudboon. Laba qodob ayay ka kala dhigeen oo ah cashirada ay dhigi doonaan iyo waalidka waxa la gudboon. Ilaah naga qabta. Tan cashirka ah ugu horeyntii waa cashir ay si rasmi ah ay sitimaankii laba mar ay u qaadan doonaan, iyadoo markaasi waalidku aysan xaq u lahayn inay carruurta galaaska ay ka saaraan. Sidoo kale dowladda waxa ay tiri haddii iskuullada la yidhaahdo kuwan oo keliya ayaa laga dhigayaa, ma ay soconayso. Qadka taleefonka ayaan jeclahay in la soo galay. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku salaamay walaalo. Waxaan doonaya walaalo inaan su-aal ku weydiiyo.
Gartay.
Walaalo, ilmaha haddii ma la odhan karaa ilmaha galaaska nooga saar?
Kow, su-aashaada koowaad. Su-aashaada labaad?
Midda labaadna, waan akhriyey governmentiga waxa ku qoran wixii aan saynis ku saabsanayn xaq baad u leedahay waalidka inaad adiga iga saara.
Gartay.
Marka siday suurtagal u tahay ilmahaagii de in lagaaga saaro? Haddii lagaaga saarana ilmahaagii kolay dee caruur galaaska dhigat kula saaxiibiyo waxaan uga sheekaynaysaa haddii xataa dibadda fadhiyaan.
Waa sax. Walaal, magaca?
Samiiro walaal.
Samira. Samira, sida aad runtii aad sheegto wey, ardayda laga bilaabo bisha September si toos ah ayaa waxay u bilaabayaan sex relation education. Marka anaga Soomaali haddaana waxaan iska qasan, cashirkii sexka horey u qaadan jireen ardayda waa lagala bixi jiray, parentiga qaarkood waa loo ogolaa in ay kala baxaan.
Waa sax, year 5 ba ku bilaaban, sax, year 6.
Laakiinse kan ay haatan ay raaciyeen oo ah relationka, oo ah in saaxiib ay carruurta samaysan karaan oo ay gabadha gabadha saaxiib la noqon karto, wiilkan uu wiil saaxiib la noqon karo, waa compulsory, lagama saari karo carruurta. Markaan akhriyo pageka ay hadda ay soo qoreen, draftka ay soo qoreen, ay iskuullada ay noo soo gudbiyeen, waxaa ku qoran waalidku xaq uma laha, waalidka xaq uma laha in cashirka relationka ay galaaska ay ka saaraan, inay galaaska ka saaraan. Sababta markaa way fasireen, waxay ku leeyihiin maadaama waddankan ay dhibaatooyin badan uu ka jiro oo gabdhihii ay uur yeelanayaan ama wiilashii laga yaabo inay gabdhihii xoogaan, waa inaan barnaa waxyaabihii looga hor. Ayaga waa sida iyaga naga dhaadhicinaya, laakiinse ma qurux badna, religion ahaan ma qurux badna, laakiin iyagu waxay leeyihiin inay caruurtii ay la qabsadaan systemka nolosha ee waddankani, inay gabadha relation gabar la samaysan karto oo aysan dhibkii ay ka fogaanayso inay nin barato uu dhibaateeyo, in ay markaasi ay ka fogaanayso. Laakiin dhibaatada weyn waxaa weeye in aayad Qur'aan ay markaasi meeshaas ay ku jabayso inay xaaraan tahay inay gabar gabar relation la yeelato, wiilna uu wiil uu markaasi relation la yeesho. Marka arrintaada su-aashaa dib ugu soo laabte, ka bixitaanka ardayga laga bixin lahaa, dowladda waa ay ku adkaysatay in national curriculumka aan laga saari karin. Waalidiintana warqadaha loo soo qoray waxaa ku qoran in caruurta aanan laga saari karin galaaskaasi. Samira.
Wallahi markaas waa waxa weeye waa from primary school to the high school.
Waa from year fourka adiga gala dugsiga hoose, caruurta intay yar yihiin primary schoolka, ilaa uu ka gaarayo GCSE waa uu dhiganaya. Xitaa A level waa subject oo adhow ardayda su-aalo laga weydiin karo, la leeyahay gabadha la weydiiyo, la yidhaahdo, "Sidee kula tahay? Ma ku faraxsan tahay inaa inan ahaato? Ma ku faraxsan tahay inaan inan kale aad friend la yeelato oo saaxiib la noqoto?" Soo ma garan? Wiilkana laga dhaadhiciyo sidaasoo kale, saaxiibkaaga waad guursan kartaa oo xaq baa u leedahay. Subxaan Allah. Ha, Samira.
Waa mahadsantahay walaal, jazaaka Allah.
Wayaaka walaal, aad baa umahadsan tahay.
Sameeyo lama garanayo.
Mayma, insha Allah kheyr baa imaanaya, waa insha Allah. Asxaabii, sida ay Samiira ay tiri way, waxaa weye waalidka aad bay u walwalsan yihiin oo runtii sharcigaani markii uu soo baxay mudaharaadyo badan ayaa UK ka dhacay, aad baa loo dooday, maxkamad waxay gaartay aqalka hoose, kadibna aqalka sare ayaa loo wareejiyey, kadib waa laga guulaystay qolooyinkii muslimka ahaa ee dooday arrintan. Muslim kaliya ma xitaa waxaa ku jira Jewishka waddanka degan, qaar kiristaanka ka mid ah, waa looga guulaystay, maadaama baarlamaankii gudihiisa ay fadhiyaan rag iyo haween MP ah ay ku doodayaan xuquuqdeena yaa la dhuminin oo xuquuqdii diimihii kale waa la ogolaaday, anagan xuquuq waa inaan yeelana. Subxaan Allah. Sidaasi darteed ayaa dadkii muslimka oo Birmingham dooda ka waday loogu guulaystay, la yiri iskuulka areadiina ma soo istaagi kartiin. Wax kale iska daaya, iskuuladii islaamka ahaa ayaa waxaa lagu qasbay in ay subjectyada ay dhigaan, macalinkana iyaga ay raadsadaan. Macalinka iyaga ayaa raadsanaya, waa Islamic school. Haddii aan maanta dhihi lahayn caruurteena Islamic school hala geeyo, national curriculumka sidiisa ah ayaa Islamic iskuullada lagu dhigaa, walow subjectiga Qur-aanka uu extra u yahay, laakiinse iskuullada islaamiga dad badan oo Soomaali tagay ayaa intay halkaasi tageen loo diiday. Marka xaaladda waa dareemi kartaan halkay taagantahay. Qofkii markaa su-aal qaba oo runta arrintaas tashuush uu kaga jiro waa uu soo wactami karaa, sida ay Samiira ay markaas u soo wacday. Waxaa jira oo ay leeyihiin dowladda group ay dowladda ugu talagashay in caruurta ay fahansiiyaan adulthood, sida ay caruurta ay u kori lahaayeen, koritaankooda in caruurtii la baro. Waxa la baraya waa maxay? Waxaa la barayaa in waxyaabaha foosha xun oo dhan in ardayga la baro, oo anaga meesha aan leenahay wiil baa tahay oo noloshaada waa sidaa, in dhinaca qaldan la baro, la yiraahdo wiil baad tahay, wiil baad la saaxiibaysaa, wiil baad nolosha la qaadanaysaa, markaad caruur u baahataanna foster caruur ayaad la idin keenaya, oo waxaa laidin leeyahay laba nin oo caruur haysta ayay markaasi ay systemka ay u gelinayaan. Koley newsyada sida aad ka maqasheen, laba nin oo isla nool ayaa waxay ku leeyihiin laba caruur ayaan dhalnay, waxay dhaleenaaba jiran. Subxaan Allah, soo ma garan? Laakiin waxa ay iskaga madadaalinayaan oo maskaxdooda ay ku dheelayaan in ilmo ay foster kusoo qaateen inay u yihiin ilmo ay iyaga ay dhaleen. Teeda kale oo ay dhanka caruurta ay rabaan inay baraan in ay taataabashadu ay tahay wax caadi ah, in iskuulka xitaa intay joogaan gabadh intay gabadha salaaxi karto, wiilka wiilka u salaaxi karo. Waxyaabahaas waxaa baraya dad nurse ama dad iyagaba qoomaluud ah oo balaysan ayaa dhigaya oo casharada ugu dhigaya. Kolley iskuullada qaarkood durbadiba waa ay bilaabeen oo runtii waa ay ka hadleen arrimaha noocaasi ah, aad bay kaga hadleen. Waalid la marti qaaday ayaa waxa uu sheegay inay arrin ay ku yaqyaqsadeen ay kala kulmeen arrimaha noocaas oo kale. Waxay usoo gudbeen anoo qodobka pageka afaraad ku jira, religion and brief. Waxay ku leeyihiin arrintan aan wadno ma aha arrin qusaysa diinta, waa sida iyaga leeyihiin, sida jaraa'idka loogu soo qoray. Waxay ku leeyihiin draftkooda waxaa ku qoran arrintaani maaha arrin diin, laakiinse anaga haddaan muslim nahay arrin diin ayay noo tahay, xaq baan u leenahay inaan ka hadalno. Laakiinse maadaamana laga xoog badiyay, uusan dhulka dhulkeena uusan ahayn, waxa ay dadkani go'aansadeen in qoomaluud la dhigo, qasabna ay ahaato. Telefon ayaa soo galay.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga, walaal? Magacaaga, halkaad joogto?
Le.
Halo, codkaaga maqlay, walaal.
Walaal, Muna.
Muna, halkee joogtaa? Halkee joogtaa, walaal?
UK.
Okay, wax su-aal ah?
Su-aashan qabo waxa weeye, walaalo, casharkan carruurta la dhigayo, la siinayo, Ma from year 4 buu ka bilaabanaya mise from reception?
Garta. Waxay ka bilaabayaan ardayda receptionka. Horta waxay tusayaan, way soo saara. Haddii aad gashid Googleka, aad ku qortid UK sex education and relation aad ku qorto, waxay ay soo saareen, sorry walaal, cartoon ku saabsan sida ay waxaas u sameyn lahaayeen. Soo ma garan? Waa kaartoonada way diyaariyeen oo buugaag ah ayaa waxay ku bilaabayaan xilliga ay receptionka ay yihiin, si ilmihii intay yar yihiin maskaxdooda loo bisleeyo, uu ogaado. Laba dhowr maraan fiiriyey, waa laba sawir oo gabdho isku dhegan oo kaartoon ah iyo laba nin oo kaartoon isku dhegan. Markaas waxay leeyihiin labadan kaartoon waa isguursan karaan oo same, maxaa la dhahayay, female ah, iyo labadan kaartoon oo ragga ahna waa ay isguursan karaan. Marka waxay rabaan carruurta in ay baraan iyagoo aad iyo aad u da'yar, maskaxdooda laga dhaadhiciyo in ay arrintaani ay u noqoto arrin noloshooda ka mid ah, Muna.
Ay walaal, thank you, jazakallah khair.
Wayaak walaala. Qadka telefonka oo idiin furay, insha Allah. Isku daya, qofkii aragti wata ama su-aal wata waa uu ka qayb qaadan karaa arrintan. Markaa waa dareemi kartiin, waalidka waxaa laga qaaday awooddii weyneyd oo ay markaasi ay ku doodi lahaayeen ama ay ku dacwoon lahaayeen, maadaama durbadiba ay dadkan ay gaarsiiyeen maxkamadda sare ee Old Bailey ee waddankan Ingiriiska. Islamarkaasina groupkii yaraa ee Muslimka, dhibaatada ku dhacday Muslimka waxay ahayd group aad u yar oo Birmingham ka socda ayaa doodaya, laakiinse magaalooyinka waaweyn sida siiba London, Manchester, magaalooyinkaasi mudaharaadyo sidaas kama aysan dhicin. Dadka Muslimiinta ah guryahooda ayay iska joogeen, waa ay eeganayeen walaalahooda oo markaa la dhibaateynayo oo arrintan runtii aad iyo aad kaga gubanayay. Kadibna waxaa dhacday in dacwadii ay, maadaama iskuul is-hortaagay oo la geli waayey, in dacwadooda loo gudbiyo maxkamadda sare ee waddankan Ingiriiska, islamarkaasina ay qalinkii ay ku duugtay oo ay ogolaadeen in cashirkan uu yahay mid soconaya oo loo baahan yahay inay ardayda ay qaataan. Horey waxaa loo qaadan jiray sex education oo runtii bulshada aysan dhibbaba ku qabin, oo micnaheedu uu ahaa, waxaan iska qaldan waxa weeye sex educationka iyo kan hadda relationka la dhaho. Dhibaatadu relationka ayay ka taagan tahay. Sex educationka Soomaaliya xitaa markii aan joognay, xiisada biologyga waana loogu dhigi jiray oo macallimiinta Soomaalida wayna bari jireen tagmada, siday uurka inanta ay u qaado, waxyaabahaasoo kale biology ahaan ayaana loo bari jiray. Laakiin halkan ardayda, ardaygii xishooda wuu iskaga soo bixi jiray, because iyaga si practical ayay wax u barayaan. Boombalihii baa lasoo qaadanayaa, gabadhii oo wax aanan ka duwan oo plastic ayaa halkaas loo soo dhigaya. Ardayda waa ay qoqoslayaan, wax alaala sida ay falgalka u sameeyaan ayaa ardayda la tusayaa. Waxyaabahaasoo dhan waxay ahaayeen waxyaabo caruurtiino idil loo soo dhigay. Waxa maskaxdooda waa ay dhisan tahay, ka aqli badan adigaba. Caruurta guryaha markay joogaan ma rabaa inay kaala hadlaan mooye, sex educationka cashiradooda ayay ka mid tahay oo ay mar waliba ay qaataan. Laakiinse dhibka waxa uu ka taagan yahay sex relationkan oo ah taataabashada, wiil wiil inuu taataaban karo, gabar gabar inay taataaban karto, iyo wixii markaasi kasii weyn marka ay weynaadaan inay isguursan karaan. Oo waddankan Ingiriiska hadda muddooyinkii dambe waxaa bilaabmay in kiniisadaha ay isku daraan laba rag ah. Xilligii hore ma aysan jirin oo aad baa loola dagaali jiray, laakiin haatan waxaa moodaa inay baarlamaanadii iyo maxkamadihii iyo meelahaas oo dhan ay ku bateen. Barnaamijka ugu dambe ay soo gudbiyeen waxa ay sheegeen last 6 month in dhalinyarada da'dooda ay ka yar tahay, da'dooda ay markaasi ay kor u dhaafaysa 16 ilaa iyo 20 jirka, ay 60% ay kusoo biirayaan qoomuluud. Xasbunallah. Arrinta ugu dambeyso aan raba inaan dusha aan ka maro siiba arrintan qoomuluud ayaa waxay ay tahay: war Soomaaliyay, maxaa nala gudboon? Waad maqasheen, waan qeelinay, telefishinada waan ka soo daynay.
Waalidka Soomaalida wake up ayaa haatan ku dhacay. Maxaa noo tala ah oo loo baahan yahay in arrintaani laga qabto? Ugu horeyntii, sida aan u jeedo, Soomaali ma qabaan community wanaagsan oo sida dadka Asianka walwalka haatan annaga na haya ayaga ma haya, waayo waxay qabaan goob ay tagaan, ay ardaydooda muxaadarooyin ay ugu akhriyaan oo Sabdiga Axadda la geeyo, la miskax celiyo. Afkooday ku hadlayaan, Urduugay ku hadlayaan, macallimiin Urduu ku hadlaya ayaa loo keenaya, ka dhaadhicinaya arrintan iyo dhibaataday leedahay. Laakiinse Soomaaliyay, wadaadkii luqadda Ingiriiska ma garanaya. Wadaadkii aad doonaysa inuuba carruurtaani ka dhaadhiciyo waxaan inay yihiin wax aad u foolxun, wadaadkii luqadda Ingiriiska ma garanaya. Community ma jiro carruurta la iskugu keeno. Wadaadada haddaad ka codsato, aad tiraahdo, "War shiikho, war arrintan waa arrin foolxun, waa arrin yoomalqiyaama la isweydiinayo," wadaad kasto taleefonka waa kaaga baxaya. Wuxuu ku leeyahay, "Warniyaho, anigu waa cabsana, arrintan waa arrin sharci ah." Arrinta xitaa hadday sharci tahay, waxaan joognaa waddan democratic ah oo qofka isagoonan qof kale dhibaato u geynaynin bulshada uu ka dhashay uu ka dhaadhicin karo dhibaatada taagan ama xaaladda lagu jiro. Arrintan waa arrin diiniyan ah, waa arrin muhiim ah, waa arrin caruur mustaqbalka dambe ee Soomaaliyeed runtii aad aaday u saameyn doonta. Haatan waxaan ka hadalnaa wiil ayaa midi lagu dilay, wiil ayaa daraag gaday, laakiinse waxaa imaan doonta aroosyo ay gabdhaheenana ka dhex boodi doonaan, lana dhihi doono wiil hebel iyo wiil hebel ayaa maanta isguursanaya. Waa tan jidka ku soo jirta, waana tan aan haatan aan ka qaylinayno, because hooyooyinka Soomaaliyeed waxaad moodaa haddiiba aroos loo keeno oo la yidhahdo aroos hebel baad tegaysaan, laba wiila isguursanaya, iyagu way tagayaan. Waxaa u daran oo keliya muusikaas iyo dheedheelkaas keliya ayaa u daran mooye. Meesha laba wiil isguursanaysana gabdhihii Soomaaliyeed, hooyooyinku waa ay tagayaan. Meesha laba gabdhood isguursanayana waa ay tagayaan. Xasbuna Allah. Marka fadlan, intaysan sheekada heerkaasi gaarin, Ilaah laga baqo, Ilaah laga baqo. Siiba dadka Soomaalida ee UK ku nool ama leader iska dhigaya ama communityyada u furan ama masaajidahda jooga, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka baqaan. Masaajidka looma furin oo keliya in shan salaadood lagu dukado. Masaajidka xilligii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ahaa meel congress ah oo ay dadka dhibaatadooda lagu xaliyo, halka masaajidaha ay haatan ay ka noqdeen goob shanta salaad inta lagu dukado albaabka loo xiro. Ummadaha aan la noolnahay masaajidada haddaad aragtaan inta organisation oo shaqaynaya, wallahi alcadiim, qof waliba waa ogyahay. Keena maamulkan waxaa laga yaabaa in masaajidahaas mararka qaarkood laga martiqaada, la tuso in ay horumarkooda heerkaas uu maraya. War Ilaah laga baqo, Ilaah laga baqo. Carruurtan ha loo daneeyo. Carruurtan waa masaakiin. Haatan waxaad u sheegtaan oo keliya ayay qaadanayaan. Haddii la idinka xoog badiyo, qolooyinka iskuullada power ay isticmaalayaan, mala dagaalayaan, maskax ahaan ayaa loo bislaynaya. Waxaa la leeyahay gabadhi yareeda Soomaalidoo tiri, "Aabbahay, gabadha noo soo martida mase salaaxi karaa?" Heerkaasaa sheekada maraysaa, because waa gabar yar. Waxaa la yiri gabadha kuu timaada ku bilow inaad sasalaaxdo. Adhow waxaa imaanaya shaki dhex gala reerihii isku imaanayay, maadaama midna ay aaminsantahay in gabadhii la sasalaaxi karo ama wiilka uu aaminsanaado in wiilka kale martida uu noqonayo uu sasalaaxi karo. So qoomaluud ma aha, waa qoomaluud. Xasbuna Allah. War Ilaah laga baqo. War waxaan wax fudud ma aha. Yaa la dhihin programkan Saalim Dhoore sameynayo waa iska caadi. Arrintan caadi waa arrin diiniyan ah, waa arrin cabsideeda ay leedahay. Biyaha intaysan ku soo gaarin ayaa layska moosaa ama meel la iskaga xiraa. Hadduusan qofka sidaasi sameynin, wallahi alcadiim, maalin way imaan doontaa in su-aal khadka taleefonka inta lagu soo lagu yiraahdo, "War Saalimo, gabadheeda ayaa waxay leedahay gabar kalan guursanaya, see kula tahay?" War culummada u sheega. Culummada waxaad ka codsataan in arrinta qoomuluud oo waddankan kusoo korodhay in wax laga qabto. Culummada ka codsada intay waxyaabo kale ka wacdin lahaayeen In kow haatan waxayba taagan tahay, war cunuga uu wadaadka dhalay ayaaba qoomuluud laga dhigaya. Waa wadaadka noo wacdinaya. Haddii wadaadkii wacdinaya wiilkiisa ama gabadhiisa ay qoomuluud noqonayaan, isaga muxuuba ka hadlaaba? Waxaan u lahaa hadalkaasaan uga wataa, hadduu culum wadaadku haatan u istaago, uu yidhaahdo, "War Ilaah laga boqo, carruurta markii weekendiga la keena meel aan iskugu keenno, wixii lagu shubay carruurta intaan la sheekaysano oo aan iraahno dhibkan ayaa taagan, sideen kaga baxnaa?" Carruurta u sheegaan waxaan inay wax xaaraan yihiin, wax diinta u wanaagsan inaysan ahayn. Arrimahaasoo dhan waxaa laga rabaa dadka indheergaradka Soomaaliyeed ee culummada ugu horeeyaan. Qoom ayaa lagu rogay qoomuluud ah, iskorkor ay iskorkorayeen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ayagoo dhan baabi'iyey. What do you think? Marka haddii gabadha guriga kuu joogta iyo wiilka guriga kuu joogta uu qolooyinkaas uu ku biiro, adigana caadiya kula noqonaysaa, adiga naftigaaga caadiya kula noqonay. Waayo, shay waliba marka la bilaabayo waa ay fudud yihiin, laakiinse aakhirka waxay imaanaysaa hooyooyinka Soomaalida waxaa la jecel yihiin, "Hooyahay, aniga waxaan ahay khaniis, ma ceerin kari aniga inankayga, xitaa hadduu khaniis yahay ma ceerin kari," ayay gaaraysaa. Warjooga ama inuu wiil aan Facebook hadda kahor ka maqlay, xasbunallahi, dhahayay, "Hooyo, i deeri, aniga nin baan guursaday." Subxaan Allah. Xitaa waxaa jira waxyaabo in afka lagu soo qaado ee aad iyo aad u xun tahay, aad ay u foolxun tahay inaan ku sheekaysano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magaca, halkaa joogta?
Magacayga waa Naciimo waaye, waxaan joogaa.
Walaal, wax su-aalaa wadato, walaal?
Waxaan rabaa inaan fiiriyo ma iskuulka xanaanada may ku bilaabayaan arrinta oo casharadan?
Walaal, sida ay dowladda ay sheegtay, iskuullada waddankan Ingiriiska oo idil waa ay ka bilaabanayaan from xanaanada, waayo xanaanada waa meesha ugu horeysa ay kaartoonno iyo ay u diyaariyeen sawiro box ah. Haddii caawa aad gasho Googleka, aad gasho, aad ku dhigto "sex education and relation books", haddaad ku qorto, waa arkaysaa buugaagta ay ugu tala galeen ilmaha receptionka iyo ilmaha primaryshipka dhigta, halkaasaad ku arkaysaa. Marka hala fikiro, hala sameeyo carruurta markay galabta idiin soo noqdaan in aad la sheekaysataan, aad dhahdaan, "Hooyo, maxaa la idiin soo qoray?" Inta badan waalidka Soomaaliyeed anaga carruurta waan raacdaysanaa markayna la hadlayaan, laakiinse in carruurta la dhegaysto, la yidhaahdo, "Hooyo, maxaa la idiin soo dhigay?" Kadibna aad kala hadashaan, aad dhahdaan, "Hooyo, arrintaana waa arrin foolxun." Marka arrintaasi sidaas ula socda, walaal. Marka
Insha Allah, insha Allah. Waa la dadaalaya insha Allah.
Hala dadaal, ha waalidka ha dhegaystaan carruurtooda, kadibna ha isku dayaan in aad intii laga dhaqi karo in laga dhaqo.
Sax waaye wallaahi, insha Allah waa rajeynaa. Magaaladan horta waa ku cusubnahay, laakiin waxaan arrin maaragtay waa horeyna waa u maqli jirna waqtiga la bilaabaa, laakiin insha Allah kuley waa la kheyr ay noqonaysaa, waxba isbedelaya.
Insha Allah walaal, insha anagoo dhan saasaan sugayaan haddii la yidhahdo. Aadaan umahadsantaa, walaal. Waad dareemi kartaan welwelka waalidka haatan haysta. Welwelka weyn waxa ay tahay caruur aad iyo aad u tiro badan oo Soomaali ayaa lagu hayaa qaaradan Yurub, isla markaasina aad moodo in waalidiinta, siiba hooyooyinka, culeyska ugu weyn uu saaran yahay. Xitaa hadduu aabbo joogo, wax sidaas uu ka samayn karma, laakiin at least galabtii markuu iskuulka kasoo laabta, siiba wiilasha, in uu kala sheekaysto arrimahan foosha xun ee waddankani Ingiriiska ka socda. Ilaah subxaana wa tacaala horta hanaga badbaadiyo. Waa arrin aada u fool xun, waa arrin runtii ka gilgilasho leh. Qof walboo Soomaali ah, qof kastoo Muslin ah oo maanta carruur halkan ay u joogto, xitaa kan aysan carruurtiisa ay koreen Oo laga yaabo arrintan inuu iskaga aamusan yahay. La soco, wiilka aad dhashay, wiilka uu dhalo ama gabadha uu dhalo inay iskuullada ay ku biirayaan, isla markaasina adigoo awoobo ah laga yaabo inay ku yidhaahdaan, "Annaga dadkaas baan nahay." Subxaan Allah. Marka yaa la fududaysanin, asxaabay. Hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo, qodobkan dhowr mar ayaan soo qaatay oo aan jeclaa inaan asxaabta la wadaago iyo arrinta foosha xun ee fooda nagu soo haysa. Ilaah caruurteena ha badbaadiyo. Runta in caruurta Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo badbaadiyo. Dhibaatada caruurtan haysata qof waliba waa uu garan karaa. Dhibaatada caruurta waddankan ku haysata waxaa ugu horeeya caruurta iyagoo guryo aada u yaryar lagu hayo. Qadka telefonka ayaan gudba intaan barnaamijka jirin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamo walaalo, see tahay?
Alxamdulilah wala. Magacaaga, halkaa joogta?
Walaalo, waxaan joogaa London, magacayguna waa Sagal.
Sagal, kusoo dhow barnaamijka.
Waan la socdaa walaal, barnaamijka waan ku jiray.
Maasha Allah.
Wallahi horta waxa weeyaan waa masiibo maaragtay Islaamka loogu talagal in lagu baabi'iyo, laakiin Ilaahay subxaana watacaala ka weyn. Marka Ilaahay baan ka hoos galnay, xasbunallah wa nicma wakiil. Su-aasheedu waxa weeyaan, caruurta home schoolka ma khuseynaysaa waxa?
Sagalay, sitimaankan haatan ku jirno horaanteeda ayaa wasaaradda waxbarashada arrimahan maadaama ay bilaabmayaan ay og yihiin, isla markaasna warqadda haatan aan qodobada hayo waxaa ka mid ah iskuullada waxay cabsi weyn ay ka qabaan waalidiinta kasoo horjeeda sex education and relationka qowmuluud. Waxay soo qaateen haddana oo ay rabaan inay aada u farageliyaan arrintan ku saabsan ardayda home studyga ah. Marka wiigan waxay wasaaradda waxbarashada waxay ku dhawaaqeen in ay diyaarinayaan guddi ku saabsan sidii dadka guryaha wax loogu qoro iyagana ay u controli lahaayeen. Daad micnaheedu waxaa weeye in subjectyada la idinsoo provide garayn doono oo guryaha la idinkugu provide garayn doono ay cashiradani ay ku jiraan, maadaama national curriculumka uu ka mid yahay oo imtixaanada laga qaadi doono GCSE-ga iyo A levelka ay ka mid noqon doonaan. Marka cabsida haatan cusub waxaa weeye waa ay kasoo guuleysteen iskuuladii islaamiga ahaa in laga dhigo, waa 100% waa laga dhigayaa. Kadibna dadkii la cararo guryaha carruurta ku haystana waxay sitimaankan yidhaahdeen waa inaan kontaroolnaa reeraha carruurta guryaha u joogo, standardkooda waxbarashada iyo sida wax loogu dhigo. Marka arrintaas ayay sitimaankan ka hadlayaan, Sagale.
Okay, so cid walbay khuseynaysa, ama iskuul ha ahaado ama home school ha ahaado.
Marba haddaad maqashaan national curriculum, haddaad maqashaan, waa subjecti waddankoo dhan saameyn kara oo aan Ha, waa manhajka oo waxbarashada Yahuudda, Kiristaanka, Muslimka, Hinduuda, whatever u yihiin, waa ay wada qaadanayaan.
Waa manhajka. Waan gartay. May, Ilaahay baan ka baryaynaa Ilaahay inuu naga qabto, insha Allah.
Aamiin, aamiin. Waxaa isku daydiin oo keliya carruurta markay galabtii soo noqdaan, xoog kale ma aan hayno, laakiinse inaad lala sheekaysto carruurta, waxa ay soo qaateen la weydiiyo, lala saaxiibo, lagana dhaadhiciyo waxyaabahan loo qorayo inay yihiin wax uusan Ilaahi subxaana wa tacaala uusan raalli ka ahayn.
Waa wixii kusoo shubeen inaan ka shubno aniga.
Waa in laga shubo. Haddaanan laga shubin, sida loogu shubay ayay ahaan doontaa.
Waa maya, waa in laga tashado meeshan ujeeda. Horta caruur oo Ilaahay lagu odhan lagu koriye. Laakiin duruuftii baa timid iyo maaragtay. Marba waa isbedbedelaa, moogta.
May, dadkan waxaa waaye dhinac kasta oo dadka Muslimka laga weerari kale ayay isku dayeen. Haatan waxay yidhaahdeen, yes, positionka ugu fiican waxaa weeye inaan caruurtooda qoomalood ka dhigno, ka baabi'ino carruurta, aan ka baabi'ino odayaasha iyo habrahan, iyagaaba iska carari doono marka arka carruurtooda baaba'a.
aan ka galno,
Xasbana Allah, xasbana Allah.
Okay walaal, waa mahadsantahay.
Adaa mudan walaal isaga.
Salaam calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Runtii waa maqlaysaan, hooyo waliba oo u naxaysa caruurteeda ama ka naxaysa dadka muslimiinta, runtii walwal baa ku taagan. Walwalkaasoo ah sidee carruurta aan kaga badbaadinaa jawiga aan haatan ku jirno oo aada u foolxun, inagoo haatan coronavirus laga soo baxa, carruurta ay xayiran yihiin, iyagoo maanta dhibaato culayska ay saaran yihiin, carruurta ay yihiin ilmo guryaha lagu dhexayo, misena ay na sugayso cashir aan anagana aan leenahay waa xaaraan, qolooyin shayaadiin ay leeyihiin waa cashir qurux badan oo freedom baad leedahay, oo gabadha waxay ku leeyihiin gabadha uma baahda nin ku wareeriya, oo waxaad u baahan tahay gabar saaxiib inaad la noqoto, weligaada uur kama fikiraysid, soo ma garan.
Wiilkan waxaa laga dhaadhicinaya ilmo iyo waxaa daba orodid ma u baahnido, labadiina isguursada, kadibna foster children waa inaad soo qaadataan. Waa waxyaabaha keliya ama ulajeedada ugu weyn oo ay wataan waa intaa. Dadka waagi hore waxaa la dhihi jiray qaxootiga hala soo galo, dadka ha yimaadaan, ha soo guuraan. Dadka mararka qaarkood waxaan isweydiin jiray, maxaa keenay in malaayiin muslimiina intay soo baxaan wadamo gaale ay yimaadaan, guryo aad u qurux badan noola siiyo, waxbarashada freena loogu dhigo, raashinkana loogu daro, isbitaalada markaan tagno waxaan u baahana nalaga siiyo oo aan ku dhalno? Ulajeedada waxay ahayd in generationka anaga aan ka soo jeedno uma aysan baahnayn. Anaga waxaan ahayn geedo loogu talagalay in la biyeeyo, ay dhalaan fruit aad u qurux badan, kadibna ay gurtaan oo iyaga ay cunaan. Ma aha fruitka geedaha uu dhalay, ma ahayn inay fruitkaas aan anaga cunno. Ayaga maba aysan ugu talagalin, waana ay ogaayeen maalinta subax waliba oo Isniin ah child benefitka lagu soo diro oo aad kaarka kala soo baxdo, waa inaad isweydisaa: waa maxay ninkan gaalka ah kuu naxariisanaya oo ku siinaya lacagtii guriga oo ku siciinaya lacag waliba, muxuu kaa damacsan yahay? Markuu wiil gabar uu jecel yahay, mar waliba wuxuu isku dayaa inuu flower u diro, wuxuu isku dayaa inuu barfuun u geeyo. Sababta waxa kale in uu guursado waa inuu qalbiga gabadha uu soo dibacsada, soo maha? Gaaladana anaga sidoo kale waxaynu iskeen dayeen in ay qalbigeena dibciyaan. Maxay ku dibcin karaan? Waa soo gashay, welcome aa lagu leeyahay. Af Ingiriis makasahay, no problem, translator baa lagu sameynaya. Guri ma haysta, guri aad u qurux badanaa lagu siiyey. Iskool ma dhigto, iskoolku waa free. Ilmihii raashin ma haystaan, iskuulka raashinaa lagu siiyey. Gurigaa timid, lacagaa lagugu soo shubo, waxaa lagu ilmaha qadadooda, quraacdooda ha ka welwele. Su-aashu waxay tahay, waa maxay faa'iidada ay ku qabaan ninkan gaalka inuu ilmo muslimiin oo tiro badan oo millions gaaraya in uu markaasi uu tababarto? Already mirihii way arkeen. Waxay arkeen generationadeena qaar badan oo ka mid ah oo suuqa galay. Waxay arkeen generationadeena inay jidadka isku dilayaan. Waxay arkeen generationadeena inay qabuuraha ay ka buuxaan. Waxay arkeen generationadeena qaarkood inay kristaan ay noqdeen. Waxaasoo dhan waxay ahayd stepkii koowaad ee dadka gaalada ay ku guulaysteen. Waa la fikir, waxaa la intaan naguma filna, intaani naguma filna, maxaan sameynaa? Waxaa la yidhi kitaabkooda hala eega, dadkan maxay necab yihiin? Doonfaar, doonfaar hala siiyo. Doonfaar waa noola siin waayey. Si kasta isku yeeleen, doonfaar waa noola siin waayey, waa cuni weynay. Khamray sameeyeen, khamradii waa cabi weyne, waan diidnay. Macsiyo kasta la sameeyo, inta Ilaahay subxaana ka baqaysay ma aysan samaynaynin oo farahay ka qaadeen ayagoo da'yaraan carruurta isku darnaa. Way fikireen, waxay dhaheen intaanoo dhan maadaama aan ku sameynay, dadkan maxaan ku sameynaa? Waa haatan dadkan ahaa Qur-aankooda hala fiiriya haddana maxay necab yihiin? Qoomaluud, qoomaluud. Muslimka haddii loo sheego indhahay wada taagayaan. Okay, waxaa la kan ha loo sharciyeeyo, ilmahay dhaleen aan khaniis aan ka dhigana iyo lesbian and gay, soo ma garan? Adhown odayaashii habraha, maadaama hadda lafa xanuunka u bilowday ee lafihii la tacaalayaanba, qaarna Turkiga ha u cararaan, qaarna Muqdisho, qaarna Hargeysa ha u cararaan, soo ma garan? Kuwii inta loogu tagayna shayaadiina loogu tagay. Wallah waa la isweydiinaya. Hooyadii aabbaha kaliya lama weydiinaya, waxaa la weydiinayaa dadki yidhaahdeen anaga community aan u furnay, masaajidaan u dhisnay, masaajidaha meel aan ku gabbana ayay ahayd, ay ku gabbadaan markay dhibaato dhacdo lagu cararo. Laakiin haatan waxay noqdeen meelo laga cararo. Subxaan Allah, ma aan hal community, waa UK oo dhan, waa Birmingham, waa Manchester, waa London, waa Bristol. Ma arkaysid hal masaajid oo ay Soomaalida ay ku soo hogidaan, ay iskugu yimaadaan. Culimmadeena way wacdinayaan, naarta iyo jannadaa laga sheekeynaya. Sax waa in laga sheekeeya. War tanaabana haysatay, intaan naarta la gaarin wixii naarta lagu gali lahaa ayaaba hadda taaganay, maad ka hor tagtaan? Marka la yidhahdo qoom dhan ayaa la baabi'inaya oo Soomaali ah, culimmadeena waxay ahayd inay arrimahaas ay xoogga saaraan oo ay ka hadlaan. Laakiinse wadaadkii soo fadhiista telefishinka oo maalin kasta yidhaahda jannada saas baa lagu galaa, naarta saan baa lagu galaa, ma taagna.
Haatan waxay taagan tahay, culammada hore waxaa lagu garan jiray inay ka hadlaan xaaladda la taagan yahay, dhibaatada ka taagan. Yaa cashirka qaadanaya? Waa oday Soomaali. War odayga aad siinaysid ilmihiisa Ingiriis ahaan maba ugu sheegi karo waxaad sheegaysaan. Xitaa jannada iyo naarta aad ka sheekeynaysaa, markaad reeraha qaarkood carruurtooda jannada iyo naarta af Ingiriis maba ugu sheegi karaba. Xasbuna Allah. Marka I hope inuu generation cusub soo baxo oo af Ingiriis ku hadla, ilmihii ka dhaadhiciya in ay qoomaluud uu jiro. Yaa la is eeganin. Hooyooyinka dhib baa haysta. Hooyo way oynaysaa, iyada hore u oynaysay oo dhibaatada haysa ayaa misena waxaa loogu soo diray subject ee meel ay kaga baxsata aysan lahayn. Hadday dhihi lahayd dhulkii u carar, dhulka kanuu rabaa lacag. Haddaad doonayso inaad dhulka tagto, waxaa laga yaabaa reerkii 100-ka sana aad biilaysay inaysan boos ku hayno, ku dhawraniyo aad 100 sanaaba deganeeda Yurub, maxalkan ku yaala? Way dhacdaa. Intay u carartaa iyadoo og in reerkeeda ay joogaan Muqdisho, Hargeysa, Boosaaso, wherever ay Soomaali ay ku nooshahay, oo laga yaabo 90 sano inay 30 sano inay gabadhaas reerkeeda biilaysay ay u dhacaysay, u kufaysay, ayaa maanta hadday dhacdo ay yidhahdo, "War aniga shanta carruurtan lasoo cararaya oo Muqdisho keensanaya ama Hargeysa keensanaya." Kow horta waxaa laga, "War horta maxaad shaqaysatay? Oo maxaa shaqaysay? Horaan biil usoo diray, lacag waxaad ku biilinaysa 30-ka sanaaba soo diraya, maxaaba ii yaala?" Marka carruurtiis halkay hooyooyinkan ula cararaan? Waa su-aasha. Midda noo furan waxaa weeye in aan noqono dad ismaqla, ama telefishinada Soomaalida UK ku yaala laga diyaariyo brogaraamo ee dadka aragtidooda ay kusoo gudbisan karaan. Maxay samayn karaan carruurtan qoomaluud? See loogu ilaalin karaa say gabadhaadu aysan gabar ku guursanin, si wiilkaada uu wiil uusan ku guursanin? Waa falxumo, waa caloolxumo wallah. Waa la isweydiinaya. Hooyadii gabataa iyo aabbihii luuq galaa, subax subaxyada ka mid ah inta albaabka lagugu soo garaaca waxaa lagu leeyahay, "Hooyo, gabadhan ee la socota waa aragteen, carruurta Soomaalida ma baqaan, ilmo been kasaysana ma aha. Hooyo, haye, gabadhaanaan guursanaya, if you happy or not. Haddaad ugu khayliso, albaabkan ka baxay." Wiilkana saasoo kale uu ku leeyahay, "Hooyo, haye, wiilkaas hebel la dhaho ayaan guursanayaa, if you happy or not." Waddankana sharci ayaa jiro, freedomka la yidhahdo, xor waay. Laakiin intaas la gaarin Soomaaliya, Ilaah laga baqo. Siiba dadka indhergaradka, dadka wax fahmaya, wariyaasha ku mashquula siyaasadda, dadkaasoo dhan, siiba wariyaasha Yurub ku nool ayaan u sheegay, UK dhibaatadaas ayaa jirta. Waxaa farxad weyn ah oo loo baahan yahay in wariyaha Soomaaliyeed uusan ku mashquulin arrimo kale, laakiinse uu ku mashquulo carruurta uu UK ku haysto in qoomaluud la bari doono. Runta waxaan filayaa arrintan inay aada u xanuun badan tahay, arrintan inay dhibkeeda leedahay. Qof walba Soomaali mas-uul ayaa ka saaray inuu ka hadlo. Kan hadda imaqlaya, inaad asxaabtaada deriska isweydiisaan, aad dhahdaan, "Warhaya, cashirkiyaa bilaabanaya, shanteena reer intaan isku imaan aan ka hadalno galabtii carruurta in waxaan aysan yihiin wax qurux badan." Waxaa laga yaabaa shanta reer oo isku deriska inayba kala caraysan yihiin, dhici karta. Soomaaliya noo la yirahda oo la yirahdo kan Hirshabeel buu ka yimid, kan Puntland buu ka yimid, kan Somaliland buu ka yimid, kan ilmihii inaan u danayno waxaaba ka daranba arrimaha noocaas aan ku hadlayno. Xasbuna Allah. Qadiyadda gooni waayo, laakiinse diinaana laydinka haystaaye. Siba dadka UK jooga, isku imaada, arrimaha carruurta loo dhiga si gaar u eega, si ay carruurta aysan nooga baabi'in. Qadiyad kasta uu qofka Soomaaliga uu qabo, haddii maanta wiil Puntland lagu magacaabay, kole Yurubaan joogna kama hadalnay, haddii London lagu dhex dilo, kulli wixii Soomaaliya o dhan waa tagnaa, cudurkaasi maba qabnaba. Markay carruurtana laga baabi'inay. Odayaasha sidoo kale indhaha fura, hooyooyinka yaa lagu sii daynin carruurta. Odaygii ka maqanoo xildhibaan ahow, ilmahaada halkan jooga yaa lagaa baadiyeenin. Kii xildhibaannimo u cararaya, hooyadii xildhibaannimo u cararaysana sidoo kale carruurta aa ka tagtay yaana qoomaluud laga dhigin. Kii ganacsi Muqdisho ama Hargeysa ama meesha doon u tagayo yaana carruur lagaa baabi'inin.
Haddaadan isha aadan ku haynin, xaaladda aad aad ayay u adagtahay. Aad baad mahadsantihiin waqtiga aad ku dheera aad isiiseen. Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qof waliba xukumaya. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qof waliba qalbigiisa eegaya. Ilaahay hadalkeena keliya ma eegaya, qaluubta ayuu eegaya. Barnaamijkan waxaan ugu talagalay biniya inay bulshada Soomaaliyeed ee reer UK caruurtooda ay ka badbaadiyaan. Ilaa baa wax badbaadiye arrimaha qoomuluud. Cabsida nagu jirta oo culimmadeena qaarkood ay leeyihiin dowladdan ka baqaynaa oo haddaan ka hadalnana wax ka jira mala. Maalinaan ka hadlayaa, habeen baan ka hadlayaa, every time aan ka hadlayaa, because as diiniyan ahaan xaqan u leeyahay inaan ka hadlo. Sidaas darteeda bulshada waa inay diyaargaroobaan 4 sitimaan kadib duruustaas maadaama ay bilaabmayso. Fadlan aan dib aan u eegno carruurta, halala sheekaysto. Wixii loo soo sheegay hooyo waliba waa ay ka dhaqi kartaa inta uusan madrasada uusan aadin. Ilaah subxaana wa tacaala duruusta qoomuluud wax naga bedela Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo sahlo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa in caruurta da'da yar ee masaakiinta qalbigoodana nadiifka yahay ee ku dhashay qaaradahan Yurub inuu shayaadiintan uu ka badbaadiyo. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa wax alaala waxay u sheegaan dhigtaba inaysan soo dhaafin, aysan maskaxdooda aysan tegin. Ilaah waxaan ka baryaynaa in caruurteen ay noqoto kuwii sida aan anaga diinta aan ugu dhegannahoo kale inay iyagana ay ugu dhagaan. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa hooyooyinka caruurtaasi korinaya iyagana inuu howsha culus u fududeeyo, caruurtoodana ay markaas ay u dhiga nuglaadaan ayna dhagaystaan si ay sirta iskuulka taalla ay u ogaadaan. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa hooyooyinkaasna inuu Ilaahay u naxariisto, howsha ay ku jiraanna Ilaahay uu u saqiro. Hooyada waa geed aan ku harsano, waa hooyada qofta keliya oo ogaan karta dhaqdhaqaaqa gurigeeda, siiba caruurta. Caruurta hadday hooyadu aysan ahayn, caruurtaasi si wanaagsan uma aysan barbaareen. Marka hooyoy, maadaama qoomuluud la bilaabay, fadlan isku day caruurtaada inaad saaxiib la noqoto, isku day inaad la sheekaysato, isku day in aad tiraahdo: "Hooyoy, maxaa laguu sheegay?" Intaas kadibna xasbuna Allah wa nicma wakiil, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saarto. Subax salaada marka ay baxayaan, xasbuna Allah, carruurta guriga ha kaga baxaan. Markay soo noqonayaana, xasbuna Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa badbaadsanaya. Marka kheyrka iyo wanaagga iyo sharafta iyo haykalka intaba, asxaabay, waa is ognahay. Waa habeen Jimco ah. Runtii waxaa ku jira saacado yar ilaa ay maalinta berita ah oo kheyr badan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa saacadahaasi inuu na haleelsiiyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qolooyinka qoomaloodna naga qabto, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala waalidkeena inta dhimatana u naxariisto, inta naga xanuunsanaysana Ilaahay subxaana wa tacaala uu xanuunka uu ka qaado, raggeenana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhiga rag wanaagsan oo guryahooda iyo caruurtooda iyo xaasaskooda iyo dadkooda intaba u wanaagsan. Hooyooyinkan waxaan leeyahay jazaakum Allah kheyr dadaalka aad samayseen, laakiinse dadaalkiina yuusan cidlo kusoo dhicin, si aad markaas u noqotaan waalidiin caruur yowmalqiyaama marka la tago idin shafeecda uu Ilaahay subxaana wa tacaala idinkaga dhigo. Haddii aan arrintaani sida ay tahay aan u wada qaadano oo aan dhexda aan xiranno oo aan iska soo wargelinno oo aan iska soo wacno, haddii culays dareena aan wada gurmanno, waa guulaysanaynaa. Hooyo, gadaal ha u noqonin. Waa anigoo Saalim Dhowr oo idin leh jimco wacan oo wanaagsan, wabilah towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.